بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وما بعلة غموض أو خفى معلل عندهم قد عرف، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين can أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخي. إن شاء الله تعالى darsigan caw wuxuu ka kooban yahay anwaacda soo socota. Nooca koowaad xadiidka mucalalka, mucaluul ama mucallal. Mid nooc labaad xadiidka mudaribka, mudarab oo xadiidka idiraabka ku jira. Nooc saddexaad xadiidka mudrajka ah. Xadiidka nooc afaraad xadiidka la yidhaahda loo yaqaana mudabaj ama nooc loo yaqaan mudabaj. Waana afar beyt buu uga hadlay. Beytka koowaad wamaa bicilati qumuudin aw khafa mucallalu cindahum waqad curifa, mucalalku uga hadli. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mudaribun cinda ahayli lfannin, xadiidka mudaribka uga hadli. Walmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasaladna, mudrajka uga hadli. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhihi mudabajun facrifu xaqa wantakhin, wuxuu uga hadli muxuu ahaaye mudabajka. Marka afartaa beyt iyo afartaa nooc iyo insha Allahu tacaala wixii aan ka gaarno waan ka akhrin doonaa. Haddii aan xeer aan dib u yar laabanno, markaan ka soo hadlaynay inqidaaca sanadka ku dhaca, xadiidka sanadkiisa ku dhaca, waxaan usoo qaybinay lix: afar daahira iyo laba khafi ah. Inqidaaca sanadka awalkiisa hadduu dhaco maxaan niri? Maxaa la leeyahay? Mucallaq. Mucallaq baa la yidhahdaa. Sanadka awalkiisa hadduu inqidaac dhaca waxaa la leeyahay mucallaq, mucallaq baa la yidhahdaa. Haddii uu hal go-on yahay iyo laba hadday go-on yahay, ka badan hadday go-on yahay, sanadka oo dhan hadduu go-on yahay waa isku mid. Haddii sanadka dhexdiisa uu go-on yahay, hal raawina uu go-on yahay, awalkii sanadka waa joogaa, aakhirka waa joogaa, wasadkaa go-an, hal raawi waa go-an, maxaan leenahay? Munqadic. Laba raawi oon xiriirsanayna munqadic asagana. Saddex raawi oon xiriirsanayn waa munqadic. Haddii inqidaaca sanadka dhexdiisa u dhacay, awalkii sanadkana waa joogaa, aakhirkiina waa joogaa, sanadka dhexdiisa uu inqidaaca dhacay, laakiin laba raawi iyo wax ka badan oo wala xiriira oon loo dhexaynin oo dhammaantood wala xiriira buu inqidaaci noqday, maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Mucdal. Mucdal baan leenahay. Ayib, inqidaac hadduu aakhir sanadka dhacan maxaan leenahay? Mursal. Waa mursalke? Mursalka ilaa laba usoo qaybinay, jeli ama mursal saxaabi, asaga waa shani kale weeye, mursal jeli. Ayib, afartaas waxaa la yihahdaa inqidaac daahir. Inqidaaca khafigana waa markii waa mursalkii khafiga iyo tadliiska, labadaas weeyaan. Ayib, axkaamtooda iyo waxyaalaha waan soo ogaanay. Xadiidka shaadka ee xagga noogu dambeeya xaali cashirka aan cashirkeena noogu horreeyey, shaadka maxaan ku tacriifini xagga istilaaxa? Maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu, ama cadadka ugu badnaadayna ama cidka xoog badanba ha noqoto, soo ma? Ayib, shaadka xukunkiis maxaanu niri? Waa min aqsaam daciif, soo ma? Shardiga uu waayey koobaad waxaa weeyaan xadiidka shuruud shanteed maxaa ka mid ahaa? Cadam shuduud. Ayib, waxaa kale culimmadu yidhahan sababta loo dacfiyey waa laba sabab: kow, mukhaalafa oo culimo kale u khilaafay, iyo asagana inuu maaragtay xadiidka sil uusan u dabdinin, maadaama oo yacni rag kale oo ka badan u khilaafay ama nin ka owlisan u khilaafay baa iyadana waxay yidhahdeen dabdigiisa inay wax ku jiraan ayaa muuqata. Shaadka sanadkan wuu dhacaa, matnigana waa wuu dhacaa, labada wuu dhacaa. Almaqluuba ku xiga. Maqluubka maxaanu nin tacriiftiisa? Tacriifta maqluubka maa kaanat almukhaalafa fiihi biibdaalin aw taqdiimin wa taakhiirin. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa huwa ibdaalun yactari wa yaqac Alisnaad walmatn wayugayiru can wijhatihi asaxiixa. Ayib, meeqa u qaybinay? Saddex. Ayib, mualif meequu ka sheegay? Labadu shay waa maxay? Sanad iyo ibdaalu raawin biraawin, sanad sanadka marka maqluub sanad iyo maqluub sanadi walmatni. Maqluub almatni muusan sheegin, laakiin waan sheegnaa isagana xukunkiisa maxaanu leenahay? Maqluubka sanad xukunkiisa maxaan leenahay? Min xaysu alcumuum, min xaysu alcumuum waa min aqsaami daciif. Culammadu laakiin markay tafsiilaan waxay leeyihiin xukunka wuxuu u laabanayaa sababka keenay. Sababka keenay hadduu yahay yacni raawi hadduu camdan iyo qasdan u qasday inuu qalbiga sameeyo, waxay yidhahdeen waa daciif, marka xaaraam waa, sharcan lama ogolo. Hadduu wahmi dartiis u dhacayna asagana waa la mid, waxaa weya daciif weeyaan. Hadduu liajli imtixaan u noqdo bay ka soo reebaan culummadu, oo weliba shuruud loo xiray oo ah in lilxaaja imtixaanku wax loo imtixaanku ruwaadda waxa loo imtixaani jiray waxa weeyaan markay da' gaaraan oo ruwaaddii ragga muxadisiinta oo fuqahaa muxuu ahaay xufaadda ahay markay waayeelaan baa la fiirin jiray inay maaragtay daakiradooda iyo xifdiskooda inuu daciifi iyo in kale. Marka tagayara biaakhirihi baa inuu ku dhacay tagayur biaakhiri cumri inuu ku dhacay inuusan ku dhicin baa la fiirin jiray. Oo marka sida Yaxya ibnu Maciin iyo ay sameeyeen iyo muxuu ahaa uu sameeyey markii sheekh alimaam sheekh Abu Nucaym Fadl Dukayn uu ku sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah isagana Shucba, asagana waa imtixaani jiray ruwaadda. Marka laakiin waxaa shardi ah in intaan majlis laga kaagicin inuu qalbiga sida saxda xadiidka qabla alimtixaan inay maarata loo caddeeyo, xaajana waa inay jirto. Oo xaajada waxaa ka mid ah raawi in lagu ogaado hadduu xadiidkiisa inuu ninka inuu daakiriisa xifdiskiisa inuu daciif haddii la ogaada, waxaa weeye waa laisu sheega, waxaa la leeyahay marmar qaar waa laga joojinayaa tadriiska laga joojinayaa, qaar ciyaalkooda ay ka joojiyaan baa jira tadriiska. Maxaa yeele xadiidkii hore ayaa fasahadaya, waagi hore oo dhallinyaradu ahaa oo daakiradiisa qawi ay ahayd wuxuu wariyey ayaa muxuu ahay hallaabaya oo hadhowtii shaki iyo bamba imaanayo. Marka saa darteed waa laga istaajini jiray. Calaa kulli xaal waa in la caddeeyo, waa in maarata xaaje ay jirto. Ayib, waxaa kuu saaray fardiga. Fardiga waxaanu nihin asaga iyo qariibka isku mid. Halkan wuxuu ku sheegay mualifka kulli waa fardi nisbi ah, fardi mutlaq ah muusan soo sheegin, asoo bihiqatin wasfigaas ku qaydan iyo jamcin oo beled asoo ku qaydan iyo riwaaye mucayan ah iyo dariiq mucayan asoo ku qaydan. Intaasuu noo sheegay. Intaasaa muxuu ahaaye ayaa xukunkiisana waxaa waye qariibka ayuu la mid yahay. Saxiix noqon kara, xasan waa noqon karaa, daciifna waa noqoni karaa. Mualifku wuxuu yidhi: wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum waqad curifa. Wamaa xadiid bicilatin ay talabasa dheh galay, bicilatin cilo, ciladaasoo qumuudin qarsoon, aw mehe khafaa wa khafa dheh. Marka wowda aw bimacnaa ow weeyaan, awda bimacnaa wow weeyaana waa khafa. Mucallalun mucallal baa qad curifa lagu gartay cindahum cinda almuxadisiin. Wamaa xadiid bicilatin ay talabasa dhehmay dhexgalay ama laga helay bicilatin cilo, ciladaasoo qumuudin qarsoon, wa khafaa aw khafaa oo qarsoon, qumuudkii iyo khafaa waa isku mide sii adkeeyey. Mucallalun mucallal baa qad curifa lagu gartay in mucallal la yihahdo cindahum cinda almuxadisiin. Halkan mualif raximah llah tacala wuxuu ka hadlay xadiidka mucallal la yihahdo. Horta almucallal in la yihahdo iyo almucalla in la yidhaahdo oo laamka hal laga dhigo oo laakiin mushadda ah, iyo macluul in la yidhaahdo, inta waa jirtaa. Waxaana u badan oo yacni afsax ah in muxuu ahay mucall la yidhahdo, hal laam la akhriyo, mushadad ba ahaada. Almucall, xadiid mucall la leeyahay, xadiid mucall. Ayib, xagga luuqadan waxaa la yidhahdaa almarad, marad baa la yidhahdaa, yacni waa jiri. Xagga isdilaaxana horta xadiidka waxaa la yidhahdaa cillada. Horta aan tacriifin cillo maxaa la yidhahdaa cillada? Horta cillo kastoo xadiidka ku jirto, ama daahir ha noqoto ama khafiya ha noqoto, cila min xaysu luqa la yidhaha cumuuman, oo inqidaaci iyo mucdalki iyo waxaasoo dhan waa cillo mursalka.
Laakiin hadda maqsuudkiisa halka mualifka maaha cilada uu ka hadlayo, maaha tan muxuu ahay daahirada, maaha midda khafida weeyaan. Marka cilla waxaa la yidhahdaa sababun ghaamidun qaadixun maca ana adaahira asalaamata minhu. Waa sababun ghaamidun qaadixun maca ana adaahira asalaamata minhu. Waa sabab qarsoon qaadixa, haddana waxaa baxaya haamid markuu yidhahdo sababka hadduusan cillada hadday cillo ay daahir iska tahay, qaadix markuu yidhahdo markaynay khayru qaadix tahay. Daahirka xadiidka markaad fiirisana waxaa weeye waa nabadgelsan yahay, laakiin cillaa ku jirta. Horta cillada taasaa la yidhahdaa. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa xadiidka mucalka, waxaa la yidhahdaa waa alxadiid aladii matulica fiihi calaa cilatin taqdaxu fii sixatihi maca ana adaahira asalaamata minha. Waxaa weye waa xadiidka matulica fiihi calaa cilatin taqdaxu fii sixatihi maca ana adaahira asalaamata minha. Waa xadiidka cilada laga heli oona dhaawacaysa, cillo dhaawacaysa, daahirka xadiidka marka la fiiriyana ka nabadgelsan. Xadiidka mucalka waa xadiid daahirka xadiidka marka la fiiriyo waa nadiif, wax cillo ma qabo, laakiin ragga muxadisiinta oo khibrad u leh oo noolaasho badan xadiidka in badan la noolaa oo cimrigooda inta badan xadiidka iyo cilashiisa iyo sanadan waa matnan ku bixiyeen, waxaa weeye soo saari karaan. Weliba noocan waxaa lagu tiriya cillada khafiyada anwaacda ugu qarsoonada badan oo ugu dhibka badan min anwaaci culuumi alxadiid. Saas darteed culummada muxadisiinta in yar baa wax ka qortay oo aad aan u badnayn, oo uu ka mid yahay muxuu ahaa imaam alcilal ugu horeeyay oo imaam alcilal loo yaqaano Cali Madini, Bukhaari, imaam Tirmidi, muxuu ahaaye saaca oo kaleeto san Xaafid ibn Xajar, imaam Daara Qudni, Ibn Abi Xaatim, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim. Kitaabka u awsacsan oo laga qorayna waa kitaabka Daara Qudni ee la yidhaha Alcilal Alwaarida fi alaxaadiid annabawiya. Kitaabkaas ugu awsacsan. Tirmidi kiisana asagana waa jira oo cilalka Ibnu Rajab Alxambali asagana u sharxay. Cilladu marka waa cillo qarsoon. Waxay kaloo dhacdaa cilladu waxay u qaybsataa cilla taqacu fi sanad wa cilla taqac fi lmatni. Sanadkan way dhacdaa, waa in u badan tahay sanadka inay badan. Horta waxaad ogaataa cillo kasta marka sanad iyo matni loo fiiriyo waxay ku badan tahay sanadka. Sababta shuruuddii aan soo marno shanta ahayd, saddex ka mida sanadkay u laabanayaan, laba ka midna mushtarag ay ahayn, soo ma? Saa darteed cillada mar kastaba waxaa ku badan sanadka. Xadiidka markaad takhriijinaysana sanadkaad ka bilaabaysaa. Sanadka markuu nadiif kuu noqdo ayaad kadib aad matni ku xijinaysaa. Sanadkan way dhacdaa, matnigana wuu dhacaa. Sanadkan way dhacdaa cilladaas, matnigana way dhacdaa. Cillada marka waxaa weeyaan sanadka markay dhacdo, maala oo kaleeto asmaada mutashaabih oo kale, asmaada mutashaabih oo raawi raawi u eg magaciisa aad u malaysa inay isku mid yihiin. Maala oo kaleeto xadiidkii rafci marfuuca inaad mawquuf u malaysa, ama isagoo mawquufa aad marfuuc ka dhigta, mursal iyo mawsuul aad isku khalada. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa muxuu ahaay baa sanadka ay noqonaysa. Matnigana alfaadiisa xadiidka iyo waxyaalahaas oo dhan iyadana alfaada qaar oo shaad muxuu ahaay cilo ay ku jirta, qaar aan maarata alfaada nabiga aan ka mid ahayn sal alla alay slam, ama alfaad muxuu ahaay iyadana xadiid kale iska leeyahay oo laisku dhex dardari, waxaasoo dhan alfaad baa ka imaanaysaa. Waxaa lagu gartaa xadiidka mucalalka, waxaa lagu gartaa kow, jamcu turuq, xadiidka duruqdiisa o dhan in la jamciyo. Sideedaba xadiidka ciladiisa soo bixi mayso, soo daahiri mayso ilaa aad maaragtay duruqdiisa o dhan aad jamcis. Hal sanad hadduu xadiidka aad intaad kor istaagta aad cillad ka waysa oo iska xukunta oo tiraahda waa saxiix ama waa xasan, waxaas wax xadiid maaragtay lama yihahdo, xukunka lama yihahdo. Waxaa weeye xadiidka marka la xukumaayo waa ina kow horta waa inaad jamiic duruq aad jamcis, kadibna ruwaadda xadiidka aad daraasaysa, kadibna ruwaaddaas aad maaragtay say isu khilaafsan yihiin iyo say isku waafaqsan yihiin markaad daraasaysa aad haddana aad kala tarjiixisa. Marka waxaa waye jamcu turuq, annadaru fi ikhtilaafi aruwaat, uma tarjiix. Saddexda marxala haddaadan marin xadiidka ciladiisa inaad garato adkaani. Marxalada koowaad maxaanu niri? Jamcu turuq.
Oo hataa mutaabacaadka shawaahid iyo wixii o dhan aad fiirinaysa. Midda labaad, annadar fi ikhtilaafi ruwaat, ruwaadda inay iskhilaafsan yihiin, iswaafaqsan yihiin, waxay isku waafaqsan aad fiirisa. Midda saddexaadna waa tarjiix, inaad kala rajaxdo. Saa darteed duruq, jamcu duruq waa asaas. Saa darteed Cabdullahi Mubaaraka waxaa laga sheegay inuu yidhi: ida aradta an yasixa laka alxadiid fadrib bacdahu bacdan. Xadiidka inaad saxiix ku noqdo hadaa rabto, barkiis barka kale muxuu ugeey oo iskuu dhufo oo isu keen, kadibna muxuu ahay kala tarjiixi oo kafeeri wixii khilaaf iyo wixii kale. Cali ibnu Diinin waxaa laga sheegay inuu yidhi, muxuu ahay, albaabu idaa lam tajmac duruq, albaabu idaa lam tajmac duruqahu lam yatabayan khada'uhu, lam yatabayan khada'uhu. Marka waxaa weeyaan ragga sidaas ay muxuu ay sameyni jireen. Marka kutubta cilalka laga qoray aad fiirsana waa fahmaysaa siday muxadisiinta waxay sameyni jireen. Ayb, wamaa xadiid talabasa bicilatin, cilo ku dhehmi ama dhexgali, ciladaasoo qumuudin qarsoon wa khafa qarsoon, mucallalun mucallal baa qad curifa lagu ogaaday, lagu gartay cindahum, cinda almuxadisiin. Intaasna xadiidka mucallalka ugu soo gudub. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mutaribun cinda uhayli lfanni. Wadu ikhtilaafi sanadin, sanadka khilaafka, ikhtilaafka u saaxiibka xadiidkiisa, aw matni, matniga ikhtilaafka u saaxiibka matni xadiidkiisa, mutarib mutaribaa la yidhaahdaa cinda uhayli lfanni. Waa xadiisu mutarib cinda uhayli lfanni, fannigan ahal yarowgiisa agtiisa. Yacni uhayli lfanni waa ahli oo la taskhiiriyo, uhayl la yidhi wey. Ayb, mualifka marka ciladii uu ka soo hadlay hadda waa marka ciladii aada ogaatay oo cilada kuu xoog badnaatay oo kuu rajaxnaatay. Bilmunaasaba wuxuu ku xijiyey ciladii marka xadiidka ku jirto ayna kuu rajaxnaan weyso oo mutarib u noqdo xadiidka, oo dhinac dhinac kale aad u kala yani meelaad aadisa xadiidka aad garan weysa, kaasuu ku xijiyey. Wuxuu ku yidhi xadiidka sanadkiisa iyo matnigiisa ikhtilaafka u saaxiibka ah oo isfaraanbera iska hormaanayo oo dhammaan muxuu ahaaye yani aanan kala xoog badnayn, mudaribaa la yidhahdaa cinda ahlfanni, oo dadkan fahnigan u saaxiibka ah agtooda. Alidiraab xag luuqada waxaa la yidhahda alikhtilaaf, xagga ikhtilaafaa la yidhahda. Xagga isdilaaxana tacriif muxuu ahaaye ku shamlinahayo, inta badan muxadisiinta isku yar khilaafsan yihiin, laakiin markaad fiiriso waxa ugu munaasabsan waxa waa inaad tirahda makhtalafa fiihi ruwaat bixaysu laa yatarajax bacdu riwaayaatihim calaa bacdin. Tacriiftaas markaan fiirfiiriyey kaa wax ka dhow maana helin. Inta badanna tacriifkiisa waa isku khilaafsan yihiin. Tacriif oo sanada waa matnan yani jamcinahay maaragtay maanan helin. Marka waxaan leenahay makhtalafa fiihi ruwaat bixayth laa yatarajax bacdu riwaayaatihim calaa bacd, makhtalafa fiih alruwaat bixayth laa yatarajax bacdu riwaayaatihim calaa bacdin. Saa markaad tidhaahda ikhtilaafu sanadki iyo ikhtilaafu lmatni labadaba waa waxaa waa soo gelaya halkaa. Marka waxaa loo shardinaya xadiidka mutaribka ah shuruud asaasi ah. Kow, horta riwaayaadka xadiidku waa inay iswala khilaafsan yihiin, oo xadiidku waa inuu yacni asaaniid badan waa inuu ku imaado, asaaniid badan waa inuu ku imaado. Asaaniid badan markuu ku imaadayana saxaabiga kuma jiro, yaa saxaabiga kuma jiro. Saxaabiga hadduu kala bedelan yahay hal xadiid maaha, laba xadiid ay kala yihiin. Horta waxaad ogaataan xadiidka alfaadiisa hadday kala bedelan tahay oo iskhilaafsan tahay oo ama alfaadiisa ay kala fogfog tahay, laakiin saxaabigu waaxid u yahay, horta waa hal xadiid. Saas ogaada. Alfaadda si kasta hadday isu waafaqsan tahay, laakiin xadiidka saxaabiga oo asalka uu kala bedelan yahay oo laba saxaabi ay kala yihiin, saddex saxaabi ay kala yihiin, isku xadiid maaha, laba xadiid ay kala yihiin iyo saddex xadiid ay kala yihiin. Waad fahanteen soo maha qaacidada? Saas u ogaada. Ruwaadda xadiidka, alfaadda xadiidka si kasta isku waafaqsan tahay, haddii marba raawiga xadiidka asalka oo saxaabiga hadduu kala bedelan yahay, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo rag kale ay kala yihiin, hal xadiis lama odhanayo, marka axaadiis kala duwan waaye. Alfaadda hadday si kasta ay u kala fog tahay, u kala khilaafsan, isku khilaafsan tahay, laakiin matniga, maxaan rabaa, sanadka asalkiisu waaxid yahay, saxaabiga Marka maxaan leenahay? Xadiidku waa waaxid weeye, xadiidku waa waaxid. Baab almutaabacaati washawaahid baa insha Allahu ku kala ogaan doonaa furuuqda u dhexaysa. Ayib, xadiidka marka alfaadiisa iskhilaaftay, matnigiisa iskhilaafsan, sanadkiisuna waa iskhilaafay, laakiin shuruudda loo shardi mudarib baa la yidhaha. Shuruud waxaanu nidhi horta kow, asaaniid badan oo mukhtalifa waa inuu ku yimaado xadiidka. Asaaniidda iyo mutuuntaas uu ku yimaado, asaaniidda ah waa iyo mutuuntaasna waa ina xagga awoodda waa inay isku mid yihiin. Waxaa weeye an tatasaawa tilka alwujuuh almukhtalifa fi lquwa, xagga awood ahaan waa inay yani isku yani ay isku saman yihiin. Oo macnaha waxaa kaa baxaya xadiidka hadduu duruqda qaarkood ama asaaniidda qaarkood ama duruqda qaarkood hadday maaragtay ay saxiix yihiin, qaarna ay xasan yihiin, haddee idiraab ma jira. Markaas maxaa la qaadanaya? Kuwa waa la kala waa muxuu ahay, waa kala awood badan yihiin. Waa midda saddexaad, waa inaa haddana la kala tarjiixini waaye. Haddii la kala tarjiixiyo ama la jamcin waayo, yacni jamcin waa suurtoobi waaye, tarjiixin waa suurtoobi waaye, markaas waxaan leenahay mudarib waa xadiidka. Marka xadiidka idiraabka lagu xukumahaya waa in horta asaaniid badan iyo duruq badan waa inuu ku yimaado. Kow, waa in haddana xagga sixada iyo dacfi waa inay wala sam yihiin, ama saxiix ay isla wala noqdaan, ama daciif ay isla wala noqdaan, ama muxuu ahay xasan isla wala noqdaan, asaaniiddii marka la daraasay xadiidka duruqdiisa iyo kadibna xagga macnaha wujuuhdaas waa inay wala sinaadaan, soo maanu niri. Kadibna haddana waa in la jamciyo, in la kala tarjiixiyo, haddana ha ay muxuu ahay kala ay macnaha suurtoobi wayse, markaasaa mudarib la yihahda. Marka yani la kala tarjiixinayan waxaa la samaynaya kow jamcu duruqa la samayn, waa horta waa la jamcinaya xadiidka. Marka hore in la jamciyo la isku dayaya. Hadduu suurtoobi waayo waa la kala tarjiixini, hadduu suurtoobi waayo annaasikh walmansuukha la fiirini, hadduu suurtoobi waayo kadibna waa tawaquf. Culamada qaarna waxay yaraya tasaaqadaani, laakiin sida muxadisiinta ay qabaan waxaa weeyaan xadiidka waxaa markuu hore in la jamciyo, hadduu suurtoobi waayo in la kala tarjiixiyo, hadduu suurtoobi waayo naasikh walmansuukh. Naasikh mansuukhna taariikhda iyo in la garanayo ama qaraa'in inay ku tusinaysaa muhiim ah. Haddii intaasoo dhan la garan waayo waa tawaquf ilaa ay ka kala caddaado xadiidka, inuu ka kala caddaado ilaa jaanibka raajixa. Awjuh tarjiixna waa fara badan tahay, culamada qaar ilaa 50 awjuh yani wajhan bay gaarsiiyeen, 50 wajhan waa fara badan tahay. Calaa kulli xaal xadiidka marka mudaribka waa kaa. Xadiidka marka idiraabka sanadkan waa dhacaa, matnigana waa dhacaa. Matniga sanadka markuu dhaca waxay ku miithaalay xadiidkii shayabatni huudun wa akhawaatuha. Sanadka matniga markuu dhacana muxuu ahay waa la isku haystaa, waa la isku khilaafsan yahay. Ina fi lmaal xaqan siwa zakaata, xadiidkaas ay ku miithaaliyeen, waa la isku dhegan yahay isagana. Muxadisiinta qaar badan baa cilay oo miithaal uma noqon kara bay yidhahdeen. Xadiidka basmalada asagana waa oo jahr bilbasmala iyo in la siraystay, taasna asagana culuma ku miithaalisa, asagana waa lagu haystaa. Saa darteed Imaamu Sakhaawi wuxuu yidhi waxaa aad iyo aad u yar buu yidhi inaad hesho miithaal saalim min alcilal ama muxuu ahay oo lagu miithaalin karo xadiidka mudaribka ah, miithaal munaasab u ah oo khaasatan markuu yani idiraabka matni u dhaca, miithaal munaasab oo lagu miithaalini karo oo muxuu ahay naqdi iyo ictiraadaad ka nabadgale inaad hesho baa yar buu yidhi Imaamu Sakhaawi. Marka waxaad ka fahmi kartaa mudaribka dhinaca inuu aad u yar. Waa ha ha waa lagu ha, laakiin waa kulli wax lagu wala dhegan yahay waay, waa dhammaan waa lagu wala dhegan yahay, mid saliim oo muxuu ahay cillo aan ku jirin oo culummada ayna isku haysanin waa yiri, waa yiri. Ayib, marka xadiiska mudaribka waa kaas. Idiraabka sanadkan wuu dhacaa matni ikhtilaaf. Xukunkiis maxaanu nir, maxaan leenahay? Xukunkiis maxaan leenahay? Min aqsaam daciif way soo ma cumuum waxaa waye min aqsaam daciif weeyaan. Kutubo badan baa laga qoray, waxaana kutubta laga qoray ka mid ah alkitaab la yidhahda Almuqtarib fi bayaani almudarib oo Xaafid Ibn Xajar iska leeyahay. Rag kale culimo kale ka horreysayna ayakana waxbay ka qoreen. Ayb, wadu ikhtilaafi sanadin aw matni, wadu ikhtilaafi sanadin, sanadka ikhtilaafka u saaxiibka xadiidkiisa, aw matni, matniga ikhtilaafka saaxiibka xadiidkiisa, mudarib baa la yidhaha cinda ahli lfanni, fannigan dadka ahlku ah oo muxuu ahay muxadisiinta uu kala jeedaa, muxadisiinta kala jeedaa.
Waalmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Wuxuu yidhi mualif raximah taala walmudrajaat, mudrajaadka oo fi lxadiisi xadiiska dhexdiisa ahaatay, maa shay weeyaan ama maa alfaad waxaa tidhahdaba atad timaadi min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda barkeed alfaadeeda ka timaadi, alfaadaasoo itasalad la xariisatay bilxadiisi xadiidka la xariisatay, oo muxuu ahay aanan ka faslisananoo aan laga soocin. Halkan min bacdi alfaadi ruwaati markaad waxaa taqdiim taakhiir uu sameey, waxaad leedahay maa atat min bacd alfaadi ruwaat, waxaad leedahay maa atat min alfaadi bacdi ruwaat, maa atat min alfaadi bacdi ruwaat, maa atat min bacdi, maa atat min alfaadi bacdi ruwaat. Marka waxaad leedahay walmudrajaatu mudrajaadka oo fi lxadiidi xadiidka dhexdiisa ahaatay, maa shay weya maa alfaad atat timaadi min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda barkeed alfaadeeda weeyaan, oo alfaad xaggeed ka timaadi, oo alfaaddaasoo itasalad la xiriirsatay xadiidka la xiriirsatay bilxadiid la xiriirsatay. Xadiidka markay la xiriirsatayna ma kala soocminoo marka waxaa loo maleeyay inay xadiid kulli ay wala tahay. Almudraj, mudrajka marka xagga luuqada horta waxaa la yidhahdaa alidkhaal. Xagga luuqada maxaa la yidhahdaa? Alidkhaal baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay xadiis oo maaragtay marfuuc ah ayaa la dhexgeliyey shay aanan ka mid ahayn, aan shay aan ka mid ahayn. Xagga isdilaaxana muxuu ahay asagana waxyaalaha tacriif oo jaamic ah aan loo haynin buu ka mid yahay. Qaarkood waxay ku tacriifiyeen maazaad. Horta mualifka tacriiftiisa haddaan fiirino wuxuu ku dhacayaa uun mudraj. Mudrajka wuxuu u qaybsamaa mudraj alisnaad iyo mudraj almatn. Mualifka tacriiftiisa markaan fiirin walmudrajaat fi lxadiidi maa atat min bacd alfaadi ruwaati itasalat, wuxuu ku dhacayaa hal nooc oo ah almatni, matni bisuu ku dhacayaa. Tacriifta mualifka haddaan fiirina mudraj almatni bisuu ku dhacaya, mudraj sanad laga heli maayo, ku dhici maayo. Saa darteed marka culamada qaar waxay yidhahdeen, waxay ku tacriifiyeen maa zaada araawi fi isnaadihi aw matnihi maa laysa minhu duuna bayaanin. Waxay ku tacriifiyeen maa zaada araawi fi isnaadih aw matnihi maa laysa minhu duuna bayaanin, taasay horta qaarkood ku tacriifiyeen, kaasaa la jamcin kara bay dheheen. Maa zaada araawi fi isnaadih aw matnihi maa laysa minhu duuna bayaanin. Waxaa laga yaaba laakiin tacriifka inuu dheeraaday. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maa udkhila fi sanad, maa udkhila fi lxadiid aw fi sanad, fi sanadi walmatn maa laysa minhu bilaa faslin. Tacriifta culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa wanaagsan bay yidhahdeen mid kasta goonihiis in loo tacriifiyo. Sanadkana la yidhahda maa kaanat almukhaalafatu fiihi bisababi tagayur siyaaq alisnaad. Ama matnigan waxaan leenahay yidhaha an yaqaca fi lmatni kalaamun laysa minhu. Almuhim yani si kastaba tirahdaba tacriifaadka iyo wixii halkaa ka baxsan insha allahu meelaha kale kutubta kale ugu gaari doonaa. Hadda sidaas uu ogow. Tacriifta mualifkan waxaa weye waxay ku dhacaysaa un alfaada, saas taas intaas inaas fahantaa muhiim ah. Mudrajka wuxuu u qaybsamaa mudrajun fi sanad wa mudrajun fi lmatni. Mudraju fi sanad markuu dhacayo culammadu ilaa yani shan nooc lix ay u qaybiyaan, laakiin meeshood ku gaari doontaa waxaad tidhahdaa mudrajka sanadka tusaale ahaan waxaa weeyaan xadiis laba sanad leh, laba xadiis oo mid kastaba goonidiisa ah ayaa intii labada sanad u jamciyaba waa hal sanad uu ka soo qaadaya. Markaasuu asaaniid intuu jamciye ama laba matni oo intuu hal sanad ku jamcinaya, laba matni hal sanad uu ku jamcinaya raawiye. Marmarna waxaa dhici karta matni sanad uu matni lahaa, xadiis uu sanad matni uu iyo sanad islahaa intuu kala qaado uu u kala bedelo, matnigaana sanad xadiid kale sanadkiis u saaro, sanadkaana xadiid kale matnigiis u saaro, yacni matnigaana sanad kale u yeelo, sanadkaasna uu matni kale u yeelo. Iyadana Waxaa waye waa mudraj. Sida xadiidka hadda kale, laa tabaaqadu walaa taxaasadu walaa tadaaburu walaa tanaafasuu. Walaa tanaafasuu waa xadiid kale oo muxuu ahaaye aanan maaragtay aan xadiidkaas aan la mid ahayn, oo xadiid kaloo leeyahay laa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu, kaasa walaa tanaafasuu ay ku jirtaa, laakiin waa jamciyo. Marka saas uu yeelay. Waxaa kaloo haddina marmar dhici karta jamaaca xadiid ay wariyeen oo sanad iyo matniba maaragtay laisku khilaafsanaa inuu hal meel iskugu geeyo. Yani intaas oo dhan waxaa weeyaan waa mudraj fi lisnaad. Mudraju fi lmatni isaga waxaa weeyaan waa saddex qaybood u qaybsamaa. Awal sana matniga awalkiisa inuu dhaco, waa sida xadiidkii ku miithaaliyaan weylu lcaqaabi, asbiqu lwuduu'a weylu lcaqaabi min annaar, asbiqu lwuduu'a min kalaami Abi Hureyra, soo ma min kalaami Abi Hureyra weeyaan. Weylu lcaqaab min annaar xadiidka Nabi sal slam. Waxaa kaloo asagoo wasadka dhacay xadiidkii badel waxi fi saxiix Albukhaari, kaana Nabi sal slam yataxanasu fi gaari Xiraa, atacabud buu ku fasiriyey, waa min kalaami Zuhri asagana oo ruwaadda ka mid ah. Aakhirka soo dhacayna waa fara badan yahay xadiiska. Waxaa ka mid ah ina ummatii yatuuna yowma alqiyaama muquran yudcauna yowma alqiyaama guran muxajaliina min athari wudu, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Intaa dambe waa min kalaami Abi Hureyra oo aakhirka dhacday. Ayb, xagga wuquuca marka la fiiriyo, aakhirka soo dhacay mudrajka ah fara badan, aad u fara badan. Wasadka soo dhacayna waa ku xigaa oo waa badan yahay isagana. Awalka inuu dhacay ma badno. Sidaasay u kala tartiibsiin: aakhirka fara badan, wasadkan waa ku xigaa oo waa badan yahay, awalka inuu dhaco ma badna. Saddexdaas qayboodba oo qaybiya. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah idraajka, horta raawigii laftiisa inuu caddeeyo, oo maala Abu Hureyra markuu xadiidkan uu daliilsanahay uu yidhahdo ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama gura muxajaliina min aathaari alwuduu, maxaa yeelay Nabi sal ly slam fa inii samictu min rasuli sal slam yaquulu kada kada hadduu dhaa waa fasliye, soo maha? Waa fasliye. Asbiqu lwuduu'a fa inii samictu rasul sal slam yaquul weylu lilcaqaab min annaari hadduu yidhahdana waa fasliye. Marka mudraj ma la dhihi karaa? Maya, mudraj maa. Markaa mudrajku waxaa waaya biduuni faasil oo laisku xiriiriyay hadalka. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka, waa fara badan yahay, amhilihiis waa fara badan tahay, waqti ma hayna, meesheeda ugu tegaysa iska daa. Waxaa kaloo marka raawi inuu fasliyo waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa inay maaragtay xagga macnaha inayna suurtoobayninba, oo maaragtay xadiidka inuu Nabi sal slam uu dhihi karo hadalkan yani qariib noqdo, sida xadiidkii waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illahi walxaj wabiru ummati ummi wabiru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluukun. Yani qaybtan dambe xadiidka waa iska garanaysaa, waxaa weeye waa min kalaami Abu Hureyra weeyaan, maaha kalaam Nabiy sala Allah alayh wasalam. Marka suurtagal maaha inuu Nabiga sal slam hooyadiisoo xil ka hore dhimatay inuu yidhaahda biru ummi uu yidhaahdo. Waa iska xeebo, waa iska garan kartaa macnahaan inayna suurtagal ahayn, soo ma? Asoo sayidulbashar haddana inuu tamaniyey inuu mamluuk u noqdo, sooma? Haddana waa iska xagga macnahaan haddana ay ku suurtoobaynin. Waxyaalahaas waa lagu gartaa oo xagga macnaha. Waxaa kaloo lagu gartaa ragga culummada muxadisiinta aad iyo aad maarata cilmiga aad u yaqaana inay iyakan ay caddeeyaan, sida Shucba ibnu Xajaaj iyo Wakiic iyo Imaam Axmed iyo Yaxya ibn Maciin, Cali ibn Madiini, Bukhaari iyo ragga, inay yidhahdaan kalaamkan hadalka meesha yeela maaha kalaamka Nabi sal slam, saxaabigaa leh, taabicigaa leh, fulaanaa leh. Ayakan waa raggaas iyadana waa garan karaan. Xagga xukunkiisa maxaan leenahay? Xukunkiisa waa la kala qaadaya. Horta haddii libayaan aw lisharxi kelima hadduu yahay, Imaam Ibn Cuthaymiin asaga wuxuu leeyahay haddii macnaha horta idraajka kelimada uu xadiidka uu kusoo daray raawiga hadduu macnaha bedelahay, horta marka waxaan leenahay buu yidhi waxaa weeye ma banaano, waa xaaraam macnihii xadiidka hadduu bedelahay idraajkaas, ilaa libayaani oo dadka loo caddaynayo oo iska jira oo laleeyahay min baabi taxdiir. Haddii laakiin macnihii uusan bedelaynin, sidii kalaamka Zuhri uu yidhi ataxanus atacabud uu yidhi, oo macnihii uu sii caddaynhayo, markaa oo kaleeto wuxuu yidhi wax dhib ah ma laha. Laakiin min xaysu alcumuum xagga ixtijaajka markii soo xujaysi la fiiriya min aqsaam daciifa lagu tirinaa, maxaa yeele min kalaami nabi sal slam maaha, soo ma? Min kalaami nabi sal slam maaha. Sidaas waa muxuu ah culummada ay u badan yihiin, walow ay yidhahdeen qaarkood waxaa la fiirinayaa idraajka ee sababka keenay ayaa la fiirinaya. Wadu ikhtilaafi sanadin oo matn, wuxuu yidhi mualif raxmatu calaa matn waxaan marayni walmudrajaatu dheh, walmudrajaatu xadiidka mudrajaadka mudrajka fi lxadiid, xadiis dhexdiisaad maa xadiis waay ama alfaad atad timaadi min bacdi alfaadi ruwaadi, atad timaadi min alfaadi bacdi ruwaad, ruwaadda barkeed alfaadeeda oo alfaadaasoo itasalad la xiriirsatay bilxadiidi weeyaan aan la yidhahdaa mudraj.
Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantakhi. Wamaa xadiid rawaa wariyey kullun mid kullu qariinin qariin kasta ama fil kasta ama fac kasta can akhiihi walaalkiis oo lagala jeeda mid la faceh ama mid la fil ah uu ka wariyey ama la qariin ah, mudabaju mudabajaa la yidhahdaa xadiidkaas. Ee facrifuu gara arrinkaa iyada xaqan si dhab ah, wantakhi muxuu ahaaye kuna faan xaqan, yacni si dhab ah, xaqan xaal uu yahay arrinka iyada xaq, wantakhi ama muxuu ahaaye waxaad dhihi kartaa xaqan si xaqa u gar arrinka iyada dhab ah, wantakhi muxuu ahaaye kuna faan. Oo maxaa ugu faanaysaa? Waa alfaada aad iyo aad ladaa'if alisnaad baa la yidhaha noocan oo kaleeto. Hadda muxadisiinta qaar ka mid ah mustalax alxadiid kuma daraan, waxay ku daraan ruwaat alxadiid oo maadada ruwaat alxadiid oo culuum alxadiid cumuumka yani soo hosgelaysa ay ku daraanoo oo muxuu ahay waa ladaa'if alisnaadiya baa la yidhahdaa, ladaa'if alisnaadiya. Saa darteed wuxuu ku leeyahay kufaano waa nooc muxuu ahay in la barto muhiim ah oona maxaa la dhihi jiray dadka ahalka u ah xadiidka mutakhasisiinta ay yaqaanaan. Mudabaj horta waxaa la yidhahdaa xagga luuqada min dibaaj ilweji baa laga keenay oo la yidhahda laba macnoba inay wejiga sinaashadiisa labada dhinac sooma sinna. Qariinkan ninkan iyo ninka la zamanka oo la casriga oo la ardida oo la isku waqti yihiin oo mid midka kale wax ka warinahay sinaashada xagga waa laga fiiriyey. Xagga kalena waxaa la yidhi waxaa laga fiirinaya yidhi atazayun wataxsiin oo xagga muxuu ahaaye waxaa la yidhahdaa xagga tawaaduca iyo xagga ay se wax isku kala wariyaan iyo ragga muxuu ahaaye isku loodka oo isku maaragtay isku aqraanta oo isku muxuu ahaaye isku zamanka ah wax kala warinahay xaggan qorax ah ku jirta baa la yidhi. Yani waxaa weeya matala dabaja shay idaa zayanahu, xaggan waa laga keenaa la yidhi. Calaa kulli xaal xagga istilaaxan waxaa la yidhahdaa mualifka asaaba tacriifiyey waxaa weeyaan riwaayat kul qariinin can qariinihi, riwaayatu kul qariinin can qariinihi. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiihi iyo ayada mashhuur ah can akhiihna luga min alluqaati asmaa alkhamsa soo ma ahayn akhi oo naqsi marka ay tahay iyo akhiihi soo maha, waa luqa carabiya oo fasiixa can akhi. Marka idan wax dhib ah ma laha, akhiihi uu kala jeeda. Akhiga xagga nasabka maaha waa qariinkiisa oo saaxiibkiisa oo la wadaay. Oo xadiidka noocan nooc u dhawaa jira oo la yidhaha riwaayat alaqraan. Riwaayat alaqraan iyo riwaayat mudabaj baa kala jirta. Mudabajka waa midkan laba nin oo isku zaman ah, isku ardi ah, isku muxuu ahaaye isku casri ah inuu mid midka kale ka wariyo. Midkan kanuu ka wariyo, kan kanuu marna kana sheekh ah oo kana ardi ah, kana sheekh ah, kii kale ardi ah, kaasaa mudabaj la yidhahda. Laakiin midkood ayagoo isku zaman oo isku casri oo isku fil ah markuu mid uun ka wariyo midka kale wax kan kale laakiin cagsi uusan ka warinin, aqraan baa la yidhahdaa. Marka riwaayat alaqraan maxaa la yidhahdaa? Riwaayat alaqraan waxaa weeyaan waa mid midka kale midkood midka kale inuu ka wariyo laakiin kan kale uusan ka warinin. Waa fahanteen sooma farqi u dhexeeya aqraan? Hadda halkaa muusan ku sheegin laakiin waa noo imaani doontaa. Marka laakiin mid midka kale uu ka wariyo, kan uu ardi u yahay, kan ardi u yahay, kan sheekh u yahay, kan sheekh u yahay, waxaa la yidhahdaa mudabaj. Laakiin mid midkuu sheekh yahay kan kalena ardi u yahay, walow isku zaman isku qarni isku casri ha ahaadeene, marka waxaan leenahay aqraan. Aqraan baa leenahay riwaayat alaqraan. Marka laba shay mudabajka marka la leeyahay waa laba shay in laga helaa laazim ah. Kow, aqraan waa inay yihiin. Hadday isku zaman ahayn abax isku zaman haddayn ahayn isku casri ahayn oo isku ama ma ahee yacni isku casri laakiin isku shuyuukh maaha, isku ardina ma noqonin oo maaragtay isku shuyuukh arday waxay isla noqon karaan markay isku shuyuukh noqdaan soo maaha. Marka iyada aqraan haddayn ahayn waxaa weeya mudabaj lama dhihi kara. Waa mid labaad, waa midkood midka kale an yarwiya alqariin can qariinihi, midkood waa midka kale waa inuu ka wariyo, mid midka kale waa inuu ka wariyo, markaasaa riwaayat mudabaj la leeyahay. Laakiin midkood markuu wariye kan kale ka wariye laakiin cagsiga aana usan jirin, marka maxaan leenahay? Aqraan baan leenahay, mudabaj lama dhahay marka iyada. Marka noocan marka xukunkiisa horta miisaal ahaan waxay ku miisaaliyeen culummada. Miisaal uma baahno oo dad kastoo isku zaman oo isku arday oo wax mid mid kale ka qaatay baa la yidhaha. Saxaabada hadda camal Abu Hureera iyo Caaisha, Abu Hureerana Caaisha wax ka warisay, Caaishana Abu Hureerana Caaisha wax ka qaatay, Caaishana Abu Hureera ka warisay. Waa mudabaj soo ma? Ayaka gadaasha Zuhri iyo Abu Zubayr Maxamed Muslim Tadrus Almaki asagana mid midka kale ayuu wax ka wariyey ayagoo taabiciin isla. Maalik iyo Awsaaci labaduba mid mid kale ka wariyey, Awsaacina uu ka wariyey Maalik, Maaligna Awsaaci uu ka wariyey.
A'immada hataa Imaam Axmed wuxuu ka wariyey Cali Madiini, Cali Madiini wuxuu ka wariyey Imaam Axmed. Marka taasaa muxuu ahaay bay ku miisaaliyaan. Waxaa kaloo xagga xukunka marka la yidhahdo, saxiix inuu noqon karaa, Xasan uu noqon karaa, daciif uu noqon karaa, laakiin nooca waa xagga waxyaalaha lagu garto, yani waa min lataa'if lisnaado. Waxaa weeyaan waa muxuu ahaay faa'iidadiisan waxaa weeyaan inaad u malaynin waxaan inay dhici karto inaad maaragtay waxaa kaa baxaya markaad riwaayat aqraan la yidhahdo, waxaa ama mudabaj, waxaa weeye riwaayat alakaabir cala asaaqir iyo riwaayat alakaabir cala asaaqir iyo cagsiga asaaqir cala alakaabir, kuwa iyada baabkan lama yidhahda. Waxaa marka inaad saa u kala saarto oo saa u kala fahanto oo nooca inay nooc anwaac culuum alxadiid inuu yahay oo inaad fahanto oo maaragtay sida maaragtay midkaanoo Abu Hureyra oo laba raawi oo maaragtay isku zaman oo isku casri mid midka kale ka warinaya kan kale u marinaya inaad khata u malaynin oo nooc anwaac culum xadiis oo jira inuu yahay inaad fahanta, taasaa faa'iidadiisa oo muhiim ah. Wamaa xadiis rawaa uu wariyey kullu qariinin qariin kasta can akhiihi walaalkiis mid la fil ah oo la faaca uu ka wariyey, mudabaju mudabaj yaa layidhaha cinda almuxadisiin ee facrifu gara arrinka ayaa xaqan si dhab u garo wantakhi kuna faan. Hada wabillahi towfiiq wasala calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.